Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حكيم. Waa darsigii diiniga ahaana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigaynii 16aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waa darsigaynii aan dhihi rabay 115 oo duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walakum, waxaad leedihiin, ayuhal aswaaju, nimankaanow, nisfu maa maladii niskiisaad leedihiin, taraka maaga aswaajukum, xaasaskiina ay ka tageen, in lam yakun lahunna, aswaajta, waladuna haddii uunan u ahayn, waladkoo minkum idinka idinka ahaa, oo min gayrikum, geyrkiina xaggii ka ahaa. Fain kaana lahunna, zawjaadka, waladun hadduu u ahaaday, fain kaan lahunna, zawjaadka, waladun hadduu u ahaaday, falakum idinka arrubucu, rubucaad leedihiin, rubuco mimaa maladii ka ahaaday tarakna, zawjaadka hu maaga ay ka tageen, min bacdi wasiyatin. Wahaada istiqaaqu, istiqaaqa kana min bacdi wasiyatin, dardaar bacdigeeda ayuu ahaa, wasiyadoo yuusiina, zawjaadka, bihaa, wasiyada ay dardaarmeen, aw daynin, bacda qadaa'i daynin, deynka gudidiisa bacdigiiyuu ahaa. Wa ulxiqa bilwaladi, waladka waxaa la haleeshiiyey, waladulibni ayaa la haleeshiiyey, inanka canugii, bilijmaaci aa lagu haleeshiiyey. Walahunna, ay zawjaatu, waxaa u sugnaa, tacadadna, tirowaana owlaama tirowinaaba, arrubucu, rubucay leeyihiin, mima maladii xaggiisuuna ka ahaa, taraktumuu, idinka hu maaga cad ka tagteen, in lam yakun lakum idinka waladun haddii uunan idin ahayn. Fain kaana lakum idinka waladun hadduu idin ahaa, minhunna, zawjaadka xaggooda hadduu idinka ahaada, oo min gayrihinna hadduu idinka ahaada, falahunna, zawjaadka, thumnu, thumun ay leeyihiin, thumunkoo mima maladii ka ahaaday taragtum idinka hu maaga cad ka tagteen.
Wa haada alistixqaaqu min bacdi wasiyatin ayuu ahaaday, wasiyadoo tuusuuna aad dardaaranteen bihaa wasiyada, ow daynin aw mima maladi haa tuusuuna bihaa aw daynin bacda qadaa'i daynin, deynta la gudadeeda bacdigii ahaa. Wawaladulibni fii daalika xajbiga dhexdiisa kalwaladi waa la too ijmaacan oo kula tooyahay. Wain kaana rajulun hadduu ahaado rajulkoo yuurasu maalahu rajulka maalkiisa la dhaxlaa, sifatun hiya ayada sifatun sifo waaye, walkhabaruna kalaalatan weeye. Ay laa waalida waalid lahu lirajul uma ahaan, walaa walada uwadna uma ahaanin. Aw kaanat imra'atun haweeney hadday ahaa, imra'adaasoo tuuritu maalahaa imra'ada maalkeeda la dhaxlaaya, kalaalatan ay ahaato, laa walad laa waalida laha walaa walada ay ahaa, walxaal lahu ay lilmawruuhi kan la dhaxlaayo kalaalatan xaal uu yahay aqun uu u ahaado oo uktun ay u ahaato, ay min umminna ka ahaatay. Wa qara'a bihi min ummin Ibnu Mascuudin iyo wagayruhu ayaa aqriyeen. Falikulli waaxidin waxaa u sugnaaday waaxidkoo minhumaa akha iyo ukhtada ka ahaaday assudusu ah u ahaa, suduskoo mimaa maladii ka ahaaday taraka midka uu ka tagay. Fa in kaanuu ay alikhwatu walakhawaatu hadday ahaadaan ikhwa iyo akhawaatoo min alummi ka ahaadeen agtara ay ahaadaan kuwa badan min daalika ay min waaxidin ka badan, fa hum ayaga waxay leeyihiin, fahum ayaga shurakaau waaye fi thuluthi, thuluthka dhexdiisa kuwii ku shirkoobeen waa. Yastawi fiihi fi thuluthi dakaruhum iyo wa unhaahum ayaa ku siman. Min bacdi wasiyatin. Wa haada alistiqaaqu mudashada tanna min bacdi wasiyatin ayuu ahaaday dardaar bacdigii, wasiyada yuusaa meedka bihaa wasiyada uu ka dardaarmay, aw daynin bacda qadaa'i daynin deynta la gudideeda bacdigii yuu ahaaday, gayra mudaarin xaal uu yahay meedka mid dhiwaaya geerkiisa uu dardaarmay. Xaalun weeye min damiiri yuusii ah laga xaalaynaya, ay gayra mudkhili darari dhib mid soo geliyey geerkiisa xaal uu yahay meedka, calal warasatina gelinaayo. Wadaalika bian yuusii meedka biakhara min athuluthi inuu ka dardaarmo thuluth wax ka badnaasho badan, wasiyatanna uu dardaarmo. Masdarun waa masdarkoo mu'akidun liyuusiikum adkaynaa, wasiyadoo min Allaahi Ilaahay ka ahaa. Wallaahu Ilaahay caliimun allihii cilmi og waa bimaa maladiina ku cilmi badan dabbara allahu maga liqaaqihii alla khalqigiisa uu u maamulay min alfaraa'ida xaal uu ka ahaaday maaga. Xaliimun weeyaan allihii suuban bitaakhiiril cuquubati cuquubada akhirideedana ku suuban, caman xaggiina uu ka dibdhigay Ilaahay mankoo khaalafa mankuu Ilaahay khilaaf. Waqasat isunnatu sunnada nabiga waxay gaar yeeshay tawriida man la dhaxashiintiisayna gaar yeeshay mankoo dukira lasoo sheegay biman ayna ku qasistay mankoo laysa fiihi manka fiigiisa maanicun uusan ahaanin mid reewaayo dhaxalka ka reewaayo, maanicaasoo min qatlin dil xaggii ka ahaa, ow ikhtilaafu diinin min ikhtilaafi diinin diin iskhilaafideeda xaggii ka ahaa, ow riqin min riqin addoonnimo xaggii ka ahaaday waa. Walakum idinka waxaad leedihiin ayuha alaswaaju nimankaanow, saasa loola jeedaa, nisfu maa maladiigaad leedihiin tarakahum maga aswaajukum ay zawjaatukum xaasaskiina ay ka tagaan, in lam yakun lahunna zawjada waladun walad hadduu u sugnaado waa waladkoo minkum idinka xaggiina ka ahaaday oo min gayrikum geyrkiina xaggii ka ahaaday. Wa in kaana lahunna zawjada waladun hadduu u ahaado falakum idinka arubu rubuc ayadna leedihiin, rubucaasoo mima maladigii ka ahaaday tarakna zawjaadkaahu maaga ay ka tageen.
Wa hada alistixqaaqu mudashada min bacdi wasiyatin wayuu ahaaday dardaar bacdigeeda, wasiyadaasoo yuusiina zawjaadka bihaa wasiyada ay ka dardaarmeen, aw deynin bacda qadaa'i deynin, deynta la gudideeda bacdigiiyuu ahaa. Wa ulxiqa bilwaladi fii daalika xajbiga waladulibni yaa lagu haleeshiiye, bilijmaac aa loogu haleeshiiyey. Walahunna ay zawjaatu xaasaska tacadadna tiroowaana ow lama tiroowinaaba arrubu rubuc ay leeyihiin mima maladigiina xaluu ka ahaaday ruuxa taragtum idinka humaaga aad ka tagteen, taragtumu idinku ma aad ka tagteen waa in lam yakun lakum idinka waladun hadduu idinsan ahayn canug. Fa in kaana lakum idinka waladun hadduu idin ahaado minhunna zawjaadka xaggooda uu idinku ahaado oo min gayrihinna uu idinkaga ahaado, falahunna zawjaada athumunu ay leeyihiin, tumunku mima maladigi ka ahaada taragtumu idinku maaga aad ka tagteen min bacdi wasiyatin. Wa haada alistixqaaqu min bacdi wasiyatin ayuu ahaaday dardar bacdigeeda, wasiyadoo tuusuuni idinka bihaa wasiyada aad ka dardaaranteen, ow daynin bacda qadaa'i daynin, deynta la gudideeda bacdigeeda ayuu ahaa. Wawaladulibni inanka waladkiisa fii daalika xajbigaasi kalwaladiyowna la tooyahay ijmaacan ayuu kula tooyahay. Wa in kaana rajulun hadduu ahaado rajulko yuurasu maalahu, rajulka maalkiisa la dhaxlaay, sifatun wa walkhabaru kalaalatun wa ay laa waalida lahu lirajuli uma sugnaan, walaa walada waladna lahu lirajuli uma sugnaanin, wiil lahu wa. Ow kaanat imra'atun hadday ahaato imra'adaasoo tuurasu maalahaa, imra'ada maalkeeda la dhaxlaayo kalaalatan ay ahaato, walxaal lahu ay lilmawruudi kan la dhaxlaayo kalaalatan xaal uu yahay aqun uu ahaado wiil aw uktun ayuu ahaatay gabar la dhalatay, ay min ummin oo ay xaggiina ka ahaadeen waa waqarabii min ummin Ibnu Mascuudin wagayruhu ayaa aqriyeen. Falikulli waaxidin waxaa u sugnaaday kulli waaxidko minhuma waxa weeyaan aqa iyo uqtada ka mid ah assudusu ah uu ahaaday, sudusku mima maladiiga xaggiisa ka ahaaday taraka meedka humaaga uu ka tagay. Fa in kaanuu ayil ikhwatu wal akhawaatu kuwaasoo min alummi ka ahaadeen akthara fii daalika ay min waaxidatin, xal kuwa ku badna ka badnaasho badanna ay ahaadaan, fahum ayaga shurakaau fi thuluthi waaye. Yastawi waxaa ku siman fiihi fi thulusi dakaruhum kooda labka iyo wa unhaahum tooda dhediga ayaana ku siman. Min bacdi wasiyatin ayuu ahaaday istixqaaqan, wasiyadoo yuusaa meydka bihaa wasiyada uu ka dardaarmay, ow daynin bacda qadaa'i daynin, deenta la gudideeda bacdigeeda ayuu ahaaday, hayra mudaarin xaal uu yahayna uu dardaaro mid dhibaya geerkii, xaalo min damiiri yuusiya laga xaalaynaya, ee gayra mudkhili darari, dhib mid soo gelinaayo geerkiisa xaal uu yahayna uu dardaarmo calal warathatine gelinaayo suu ku gelinaya. Wadaalika bian yuusi inuu dardaarmaba waayo meedka biakthara min athuluthi, thulus wax ka badnaasho badan inuu ka dardaarmaba waa. Wasiyatanna uu dardaarmo masdarun waa masdarko mu'akidun liyuusiikum adkayna wasiyadoo min Allaahi ka ahaad. Wallaahu Ilaahay caliimun allihii cilmi badan waa bimaa maladiina ku cilmi badan dabbara Alleh humaaga likhalqihi alla khalqigiisa uu u maamulay min alfaraa'idana xaal uu ka ahaaday maaga. Xaliimun allihii dulqaad badan waa bitaaqiidu cuquubatu cuquubada dibdhigiddeedana ku dulqaad badan caman xaggiina alle uu ka dibdhigaayo khaalafa mankuu Ilaahay khilaafay. Waqasati sunnatu sunnadu waxay gooni yeeshay tawriita man la dhaxashintiisiina gooni yeeshay, mankoo dukira la sheegay manka biman la dhacaa ay ku gaar yeeshay waa mankuu laysa fiihi manka fiigiisa maanicun mid reebaayo uusan ahayn, maanicu min qatlin dil xaggii ka ahaad, ow ikhtilaafu diinin ka ahaad, Oo riqin min riqin ka ahaaday waa. Wuxuu leeyahay, waxaa idin sugnaaday buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nimanku Ilaahay wala hadlaya subxaanahu wa tacaala. Walakum, waxaa idin sugnaaday waa, ayuha alaswaaju, nimankan hooy waa, naagihiina wixii ka tagaan oo maala niskiisa idin sugnaaday waa. Marka la leeyahay nis baa idinku sugnaaday naagihiina waxay ka tagaan oo dhaqaala ahoo hanti ah, niska goortay yeelanayaan waxa waay in lam yakun lahunna waladun, haddii ayaga wax ubad aysan haysanin waa. Waladkaasi adiga ka dhal gabadha ama reerkaaga ka dhalo oo nin kale ha usoo dhashay, haa, markay haysanin baa loola jeeda. Haddii ayada cunugga adiga aad dhashayna aysan haysanin, cunug nin kale ay u soo dhashayna aynan haysanin, sidaas ay ku rabbunaa alaysato oy dhimato, haa, waxa weeyaan maalkeeda nisbad leedahay waa. Ya ilan walad meesha ma joogo ood adiga ka dhashay iyada ama nin kale hataa uu ka soo dhalo, isku mid leh waa. Haa, meesha ma joogo waa, nisad ku leedahay waa. Markaad nisku yeelanayso ehlu farad waay la dhahayo, saasaa loola jeeda. Haddii zawjaadka walad uu u ahaado, ya xayl canwayba adiga kuu dhashaba ama nin kale adi aan ahayn ay canugu soo dhasho, waa joogaa. Haa, haddaad idinka nimanka tihiin, xilligaasi nis warkiisa ma jiree, rubac ad leedihiin. Haa, rubac ad leedihiin waa. Niskiiyo lasii kala niseeye waay, rubac waa. Haa, laba rubac nis waa, niskiiyo la kala goy laba loo dhigay, rubac ad yeelanaysiin waa. Haa, niskaa badnaasho badan waa oo waxa zawjaadka ay ka tageen ka mid ah waa. Ya qaabkaasoo loo dhaxashiinayaa waa, qaabkaasi ayaa ninkii naagtiisa loo dhaxashiinaya. Haddiiba uwad ay hayso, nimanka noocay doonaa ka ahaadaan, ruwac ay leeyihiin. Haddii wax caruur ay hayninba, bilkulliyanba asaga walaa gayru ahlu markaas nin soo qaadanayaa, saasaa loola jeedaa. Ama haddayba iyada caruur ay leedahay, asaga ha u dhasha mageerkiisa ha usoo dhashee, haa, zoojki waxa lagu leeyahay ruwac uu leeyahay waa. Ruwac goormee la yeelanayaa marka? Gabadhan waa dhimatay mujaradkeeda, miyu xoolada qofka ku dhaxlaaya? Ya maya, kuma dhaxlaa. Min bacdi wasiyatin yuusiina biha wa aw daynin. Macnaa wa haada istixqaaqu, istixqaaqan waxa wa haa dardaarta ayaga ka dardaarmeen iyo diinkii ayagu lagu lahaa markii la gudo kadib waa. Meedkan waa dhintay, dardaarihiisiya la fulinaya, diimihaasa lagula haya laga gudaya, intii soo harto aa la kala qaybsanaya loola jeeda. Ee markii lakala qaybsado kadib laba deentiisa ihi labalaba iskugu soo dardaaraya, deentii laga gudaya, saas ma ah. Ya markii meedka uu dhintay hantada lakala qaybsaday ma ah hay ninkii deena lagu leeyahay, hay shan shan isku soo dardare, deenka laga gudaya, saas ma ah. Markii uu dhinto hantida markii lasoo xaadiriyo, deenka intuu ahaay waa laga gudaya, wuxuu ka dardaarmay waa laga fulinaya, inta soo hadhowa markaasaa la kala qaybinaya. Ayuu nis yeelanayaa ninku ama uu ruuc yeelanayaa waa. Markuu ninka naagtiisa ruucuu ku nis uu kuyeelna leeyahay, haddii iyada u wadoo dhanba aynan lahayn oy wiilay tahay waa, asag walaa gayruhu waxay usoo dhalin waa. Haddii iyada uwad ay haysato, ruucuu leeyahay waa. Saasaa loola jeedaa. Marka waladka waxaa la haleeshiinayaa oo xajbigaas, xajbi waxaa lagu haleeshiinayaa Hadda xajbiya xirmaan ma xirmaan maba soo galaayaba ee xajbu nuqsaan waa. Xajbu nuqsaan waa ila nis baa laga soo ridmo. Haddii gabadhaan wax wadaysan haysanin, asaga walaa gayru ay walad u haynin, ahlu nis u ahay sooma ee meesha u wadaa joogaa. Marka asaga ha ka dhalo mase geerkiisa kasoo dhalo, waa soo ridaya, nisuu kasoo ridaya. Muxuu soo ridayaa? Rubucu uu soo ridayaa, wuxuu soo ridayaa. Marka waladkan xajbigaas oo xajbu nuqsaanka ah, laakiin fiir, ayaga marba ma soo galaayo xajbu xirmaan, ma soo galaayo, maba la hoojin karaba. Macnaha la dhin bilkuliyanbaba waxba malahaba, dadka ma soo galayaan waaye, sina wax ma uwaynayaan wa ninkii iyo naagtiisii waa. Xajbi marka waxaa lagu haleeshiinaya waladulibniya lagu haleeshiinayaa waa. Inankaasi inankiisa yaa jooga, macnaha inanka iyada ay dhashay asiga ha u dhasho ama yeerkiisa ha u soo dhasho, inankaas inan u dhalay aa joog, ruuxiisuu iska qaadanayaa asiga. Saas waladkay waa leelaha inankiisii booskii aabihiisii ku jiraa. Asigaa soo joogo, aabihiisa ha ahaado ama adeerkiisa hooyadiisa qaba ha ahaadee, nis ma qaadanayo, wa rubac lagu qaada. Haya, ibnigaana jooge, saas wey bil ijmaaci waa. Zawjaaddu waxay leeyihiin ayagana, mar nimankaa laga hadlayaa, mar naagaa laga hadlaya. Had nimankan kasoo hadalnay, naagahana fiir. Marka ayagana zawjaadda waxay leeyihiin ayagana, haddii doonaan ha tiroobaado, hal naagood, laba naagood, saddex naagood, afar naagood ha ahaadin hadday doonayaan. Waxa jooga hal ha ahaad ama laba ha ahaadiin ama saddex naag ha ahaadiin ama afar ha ahaadiine, hadday tacadudaan ama haddayba tacadudinba, ayaga sidooduba ruuxay leeyihiin. Ya, ayaga ruuxay leeyihiinoo waxa nimanka ay ka tageen ay ruuxa ku leeyihiin. Nimanka waxay ka tageen ay ayaga ruuxa ku leeyihiin. Waa goortay ruuxa leeyihiin waxa waay: fain kaana lakum waladun minhunna oo min gayrihinna. Haddii adiga waxay kuu dhashay aad ubad ka dhimatay adiga, ayaga ruuxay leeyihiin. Aw min gayrihinna, ama geerkood ka soo dhashay, macnaha naaga hadda qabtid maahane ama midda hadda aad qabta maahane, mid kale cunug ka soo dhashayaa joog, ruwac lay qaadanayaan ayaga weeyaan. Yaa ayaga ruwac lay qaadanayaan, sidaas weeyaan. Marka xilligaas haddii idinka walad uu idin ahaado, ha macnaha waxaan dhihi rabay, ha ayaga ruwac bay leeyihiin, saas weeyaan. Haddii idinka xilligaad idinka carruur idinku laheen waa, ama haddii carruur ay idin joogaan oo adiga ilmo aad ka dhashay gabadha aad oga tegaysid ama naagka aad ka soo dhashay laakiin ay joogaan, xilligaas ruwac ma qaadanayaane thumunay qaadanayaan. Sideed meelood baa hantida loo dhigayaa, thumunay ku leeyihiin. Waa dhigitaankan waa taqaanin, min bacdi wasiyatin yuusiina biha ow daynin. Waa taas mar walba waa taala, amiid walbo dhintay u taala. Intaan dad aan la qaybsanin dardaaraa la fulinaya, deemaha laga gudaya, inta soo hadha aa la kala qaybsanaya. Oo waxa idinka aad ka tagtiin waa wa hada alistiqaaqu min bacdi wasiyatin tuusuuna biha ow daynin mujadidu. Waladul ibniga xajbiya kal waladi kula tooya asagan booskii aabihiis oo kale uu asina ku jiraa, waa nusxaankii, waa ijmaacan. Waa haddii la helo buu yidhi, wain kaana rajulun, wa in kaana rajulun, rajul haddii la helo oo tami laga dhigo, yuurasu maalahu, maalkiisa la dhaxal. Marka yuurasu maalahu waa ayada sifo, waa rajulkaasoo mujada yuurasu maalahu la dhaxlaa. Hiya sifatun, sifo waa khabaru kalaalatan waay.
Kalaalada asaa kuu tafsiir mujeda. Kalaalo waxaa la yidhaahdaa ay laa waalida lah walaa walad. Ninka kan oo dhintay waa kalaal, waa kalaal waaye. Maxaa loola jeedaa? Hooye aabbo oo ama waalido u joogo mablahaba, waana mid waa yaalla. Wa maca daalika ubad u dhalay, wiil ama gabar wuxuu ka ahaadana maba jiraba. Macnaha hooye aabbana ma joogaan, waalid ma joogo, ubad uu dhalay wiil ha ahaad ama gabar ha ahaatoo joogan maba lahaba, kalaalo waa. Mala fahmi? Saasaa loola jeeda. Ama haweeney haddii ahaato xoolaheeda la dhaxlaayo, ya ayadana kalaalo ay ahaato, ow kaanat imra'atun kalaalatan ay ahaato, tuurasu maa lahaawa, xoolaheeda la dhaxlaayo, haddii kalaalo ayadana ay ahaato, ay laa waalida laha walaa walada weeyaan. Waalid u jooga ma lahan, ubad ay dhashay oo wiil oo gabar oo joogna maba lahaba, kalaala waa iyadan, kalaala weeyaan. Saasuu yidhi waa. Kan la dhaxlaayo oo kalaalaha ah haddii uu u ahaado walaal, waxa weeyaan ama walaal oo gabri ah, macnaha asaga kalaalo waa ama iyada kalaalo waa, waalid u joogo ma lahan, waxuu dhalay wiil ama gabar oo joogo ma lahan. Okay, laakiin waxaa jiro walaalkiis oo kula hooyo ah meesha joogo. Waxaa meesha joogto walaashiis oo kula hooya, asaga kalaal waa, waalida u joogo o dhan mablahaba, wax u wada dhalo meesha joogan mablahaba. Wamaca daalik waxaa jirto gabartoo isku habar ay yihiin aa jirto, ama wiilkoo isku habar ay yihiin aa jirto. Ay min ummin mujida ka ahaadeen waa min umminta Cabdullahi bin Mascuud iyo yeerkiisa aqriyanadiyo xilliga haddii saastay marka falikulli waaxidin minhuma sudusu, wiilka ama gabadha midkoodo sudusuu leeyahay. Ogow isku hooyo leeyihiin, ogow isku hooyo leeyihiin. Hantida markii lix loo dhigo, horta fiiri, markii laga bixiyo dardaarey, markii laga bixiyo deymihii, inta soo hartay markii lix loo dhigo ayay hal meel leeyihiin, waa wiilka iyo gabadhaba. Nin bushiisi kala qaadanaya mima tarakahu, meedka wuxuu ka tagay waa oo walaalkooda, walaalkood isku hooyo isku haba ay yihiin waa. Saasuu yiri waa. Fiire hadday ahaadaan, fiire hadday ahaadaan walaalaha wiilasha iyo walaalaha gabdhaha, haddii iyagu ay ahaadaan oo min umin ka ahaada waay, akthara min dalika ay min waaxidin, hal waaba ka badan yihiinba. Labo wiilaa joogto ama laba gabaraa joogto ama wax ka badanaa joogo, hadday gaaran ka waran marka hadday wiilku ama gabadha way ahayd, fahum shurakaau fi thuluthi waay. Xilligaas thuluth bay wadaagayaan xilliga haddii xaalkooda saas ugu noqdo waa. Hantida markii saddex loo dhigo bacda alwasiya wadayn hal meel ay leeyihiin waa. Marka waxaan xagga hooya laga dhaxlaayo waxaa ku siman wiilashooda iyo gabdhahooda ku simanoo si siman ay u qaybsanayaan. Haddii wax laga dhaxaltamayo hooyo xaggeeda ay yihiin, jinjili loo qaadaa. Adiga kunaa qaadanaysa, aan lamaan qaadana meesha ma taalo waa. Adiga gabar hadday halad qaadanaysaa, aniga wiilaan lamaan qaadana markii hooyo la dhaxlaayo meesha ma taalo, jinjinle loo qaadaa. Adig minaad hal qaadato, gabadha halay qaadanaysaa, minaad laba qaadatan, gabadha labay qaadanaysaa. Saas weeya. Iska fiire, jinjina loo dhaxlaya, way ku siman yihiin wa, way ku siman yihiin wa. Saasuu yiri waa min bacdi wasiyatin yuusaa bihaa aw daynin gayra mudaarin, xaal uu yahay mid dhibaayo geerkiisa uu dardaarmo meedkii.
Xaalo min lamiri yuusi a laga xaaleynaya, ay gayra mudkhili darari cala alwarathati, ya mid dhibaya geerka isagoo u dardaarmaya, oo macnaha dhib asigoo aan soo gelinaynin warasada dushooda ayuu dardaarmaya. Maxaa loola jeedaa? Macnaha dhib waxa waa inuu ka dardaarmaba thulus wax ka badanba. Xoolahayga sulus wax ka badan sadaqa waay uu leeyahay, maya, dhibay ku tahay. Sulus wax ka badan ma ka dardaarmi kara waa. Taasi waa dardaar, wasiyatan waa u dardaarmo, waa masdarun mu'akidun liyuusiikum, waa dardaar Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa Ilaahay waa Alla caalim ahoo caliim oo cilmi badano, waxa Ilaahay uu maamulayo oo khalqigiisa uu maamulay oo faraa'ila Ilaahay waa ku cilmi badan yahay. Waa Alle dulqaad badano. Ninka cuquubada mutay oo faajirka ahoo daalimka ahoo stupidka ah, cuquubada oo Ilaahay khilaafay, haddane caasiga ah, inuu Alle ciqaabo waa iskaga dulqaadanaya, ciqaabkiisa dib buu u dhigaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sunnada nabiga waxay gaaryeeshid buu yidhi atawriitha man dukira biman laysa fiihi maanicun, in la dhaxashiiyo cidda hadda la soo sheegayo waxa maanic dhaxalka ka reebaayo uusan lahayn. Waa waxa maanic maxaa waay? Min qatlin aw ikhtilaafu diinin aw riqin. Waa macnaha adigoo aabba ah wiilkaaga dhaqaal uu leeyahay, waa dishay, cunugaaga yaa dishay, ma dhaxlaysid. Waa adigoo wiil aabbahaaga dishay, ma dhaxlaysid. Waa haddana diintaad isku badaasan tihiinba, musliga gaalaad kala tihin, isma dhexlaysiin. Waa haddana addoonnimo, addoon wax ma dhaxlo mana la dhaxlo. Waa wax ma dhaxlo addoon mana la dhaxlayo iyo xukuumadii. Waa afartaasa mawaanicun irti la yidhaahdaa. Waa tilka xuduud Allahi waman yatacadda xuduud Allahi warasuulahu. Wabillahi.